Weyn waad isalaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Maanta arrin la yaab leh, cadaalad darro la yaab leh oona dunida inagu soo marin Soomaali intaan joogno. Markii dee mooryaantu dhulkaa joogtay, xoolaha dadka qaadanaysa, dilaysa, fuulaysa mooyaane, ee sharcigii mooryaantu Muqdisho ka jiray kasokow, maanaan arag waxa maanta Jabuuti ka dhacay. Cadaalad darrada meesha ka jirta iyo dulmiga ka jira Jabuuti iyo xaqdarrada ka jirta wax la bili aadan loo sheegi kara maaha. Idinkana waxaan jecelahay bal inaad cajalada ila faafisaan. Yacni waxa ka jira Jabuuti wax la qaadan karo oo bili aadanka loo sheegi kara maaha. Kabacdi markii dagaaladii sokoye wixii aan soo marnay ee mooryaantii wixii ay sameeyeen, wax ka daran baa Jabuuti ka jira. Markaad aragto ehelkaagii iyo qaraabadaadii iyo walaalaha iyo faamilkaagii iyo walaasha oo dhibaato ku socoto oo la dulmaayo, oo dulmi halkii ugu sarraysay, halkii darajadii ugu sarraysay la gaadhsiinayo, loo xoog sheeganayo, yacni xiqdi lagu samaynayo, haddaad dul qaadato dayuus baa tahay. Waa inaad ka aamusnaantu waxay noqonaysaa inaad qayb ka tahay masiibada halkan Jabuuti ka socota. Dadku inay ka aamusaan maaha, waa inaad ka hadashaa. Waxba ha qaban, laakiin ka hadal, waayo aamusnaantu qayb bay ka mid tahay ogolaashaha in dadkan sida loo dhibo ayay qayb ka tahay. Asukuutu hiya calaamatu rida. Waxaa jira sharciga Jabuuti ka jira, maxkamadda Jabuuti ka jira, waa maxkamaddii xawayaanka, waa law of jungle. Law of jungle waad garanaysaan, waxa weeyaan middo midkuu ka xoog badan yahay buu cunaa. Jabuutina niba ninkuu ka dowladda xagga dowladda ugu xigo amba shaar dowladeed sito ayuu kii kale aakhira u diraya. Isagoo nool oo xaya ayuu aakhira u diraya. Waaba sharci dee, waaba law of jungle oo sax xawayaanka. Marka uu waraaba noqdo xaakim, xoolo waa cunitaan, yacni xoolo haddeed nolol uma taalle, waa cunitaan. Marka maxkamadda Jabuuti waa niga arkaya oo law of jungle waxa lagu nool yahay amba ay ku shaqaysaay oo nin walba isaga ayaa xukunka gacantiisa ku haya. Waa qaanuun alqaaba, waa sharcigii xawayaanka. Waxaa jirta gabadh reer Jabuuti ah oo laba ciyaala oo dhashay laga qaaday. 14 bilood ma arag. Jabuutina way ku wada nool yihiin, cadaalad darrana waa looga qaaday. Ninka maxkamadda ka shaqeynaya ka qaadayaana, ninka ka qaadayaana maxkamadduu joogaa. Markaa ninkii zero joogay, waxba aan haysan, iyo kii maxkamadda joogay wixii u dhexaynaya ma jiraan. Siduu isagu doonuu ka yeelaya. Ninkaasi gabadhii uu ka qaatay ciyaalkii, Jabuutina ku haya, 14 bilood inay aragto xataa u diiday. Marka waxaan la yaabanaya kuwii xuquuqal insaanka iyo kuwii dumarka iyo kuwii wax dadka u doodayay. Jabuuti horta xafiisya ma ku leeyihiin? Oo waxaanoo kale weli ma la tuso, ma loo sheegay inay waxaanay ka socdaan Jabuuti? Ninbaa gabadhii uu qabay oo carruurta u dhashay carruurtii ka mamnuucaya. Awood buu haystaa, markuu doonana uu soo xidhaya. 14 bilood bay gabadhaasi carruurteeda aydan arag. Markay gurigeeda hor tagtay, gurigoodii ciyaalkeeda lagu hayay tagtay, ciyaalkeeda soo aragtana, jeelkaa loo diray gabadhaas. Waa sharcigii xawayaanka, waa dayuusnimo waxaas. Inaan ka aamusno, waa inaan ka hadalna. Gabadhaasi waa professor psychologist ee weliba oo jaamacadda macallin ka ahayd. Waxaa ka eriyey nin reer Gabileya ayaa jaamacadda ka eriyey oo yidhi waadna neceb tahay, saasaa jaamacadda looga eriyey. Waa professor, waa gabadhii halkana ka hadlaysay ee beryahan oo dhan social media dhex socotay. Buulo Qaran baa laydhaa gabadhaas. Jeelkay ku jirtaa, cadaalad daraan lagu xidhay. Ninka maxkamaduba joogaa, ninkan iyada sharciga u qaadayaanba waaba ninka maxkamadaha joogaa laydhaa, waa xeer ilaaliye. Xeer ilaaliyihii baa xaaskiisii u xoog sheeganaya. Anigaa idiin sheegayo, waa law of jungle, waa qaanuun alqaaba. Waxaan rabay inaan horta u sheego ninkan meesha xaakimka ka madaxda u ah maxkamadaha jooga, kolleyba dembigaa dhacaya qayb baad ka tahay. Aniga waxaa lai sheegay inuu aabbahaa yahay Xasan Bahdoon, oday la odhan jiray oo Sacuudiga noogu iman jiray, oon aad saaxiib oon ahayn, oo anigu markasta airportka waan ka soo qaadi jiray, waana geyn jiray. Oday fiican buu ahay oo aad i ixtiraama, inan yar baan ahay, aad iyo aad ii soo dhaweeya. Nin xoog weynna waa. Wax baan moodaya caaqilka Ciisaha, ugaaska Ciisahan moodi jiray berigaan arkay. Etoobiya ka yimid la odhan jiray, aan maqli jiray. Wuxuu ku dhintay Maka, aaskiisiina waa joogay. Ninkaasi dhalay Xasan Bahdoon baa, in Xasan Bahdoon weeyaan baa la. Horta ninkaa waxaanu leeyahay qayb baad ka tahay dembiga halkaa ka dhacaya, masiibada halkaa ka dhacaysa. Ismaaciil Cumar Gellaba iyadoona gaadhay, adiga ayaa mas-uul ka ah in bini aadamku sidaa iskugu tacadiyo oo iscunaan oo qaanuun alqaaba ka dhacda meesha, oo middo midka ka hooseeya cuno, oo middo midka ka hooseeyo xoog sheegto. Adiguna markhaataad ka tahay dembigaa, qayb baad ka tahay, convicted baad tahay inaad dembiga adigu qayb ka tahay. Dee Ilaahay kugula xisaabtamaya. Ilaahay dulmiga naftiisa ayuu ka xarimay, daalimiintana ma jecla. In Allaha laa yuxibu daalimiin.
Naftiisa Ilaahay uu ka xarimay dulmiga. Adiguna dulmigii waad ogolaatay in maxkamaddii aad joogtay ama meeshii wasaaradda cadaaladda madaxda ka ahayd ay noqoto qaanuun alqaaba, law of the jungle loo isticmaalo, oo nin walba ninka uu ka xoog wen yahay uu cuno oo siduu doonayo uu ka yeelo. Taas horta dembigeeda adiga ayaa iskale. Gabadhaas waxaa la ii sheegay inay markii hore professor ahayd oo jaamacadda macallin ka ahayd, laakiin nin reer Gabiley ah oo meesha wasiir laga dhigay ayaa ka eriyaa la yidhi jaamacadda, oo yidhi reerkaygaad necebta. Jaamacadda ayuu ka eriyo, reerkaygaad necebta kaga eriyaa la yidhi jaamacadda. Horta ninkan reer Gabiley baan u sheegay, horta ninkii halkan intaad ka hadashay yidhi baad ahayd anigu dadkaygaan u jooga halkan oonu ahay wasiir. Dee dadkaagu hashka halkan ma degana, degaanna kuma le. Jabuuti inaad joogtaba ma ahayn, inaad ka tagtay inaad joogto ma ahayn. Waxaa taa dheer, gabadh kalena uu ka eriyaa la yidhi meesha iyada lafteeda, oo Shakadoor baa la yidhahda iyo lafteeda, oo wuxuu ka eriyey islaan wasaaradda waxba joogta guryaha oo dadka soo dejisa, ka keenta Gabiley iyo Arabsiyo ka keenta, oo guryaha u dhista oo dejiso, furnitureska u dhigta, oo dadka repatriation dhulka halkaa ka soo qaada ayaad hadal qaadaa la yidhi. Taas iyadana lagu eriyey. Inantan la eriyana waxaa la yidhahdaa Buulo Qaran, tan dambana Shakadoor baa la yidhahdaa. Marka madaxii dadkii aqoonta lahaa ee Ciise sidaasa loo baabiinaya, reer baa baabiinaya. Xukuumaddina inay way og tahay kolleyba. Marka waxaan leenahay waxani waa dulmi, waa cadaalad darro, cadaalad darro weeyaan. Dulmigana Ilaahay naftiisa ayuu ka xarimay. Nin kastoo mas-uul oo reer Jabuutiya, amba shicibka reer Jabuuti, amba cuqaasha, amba odayaasha, amba kuwa diinta ee diinta Qur-aanka yaqaana, xaafid alqur-aanka, waxaan inaad ku eedaantaan baa loo iyo habboon. Waxaan wax la daawan kara maaha, waa dulmi xuduuddii jabiyey, waa cadaalad darro halkii ugu dambaysay, waa sharcigii oo laga tallaabsaday, waa ummaddii oo isku xoog sheeganaysa, waa ninba ninkuu ka xoog badan yahu cunayo, waa ninba ninkuu ka xoog badan yahu ka xidiga badan yahay oo dullaysanayo oo dulmayo. Marka meeshan cadaalad darraa ka jirta. Gabadhaasi waa gabadh aqoon-yahana aan sheegaya xidhan, iyo ta kale laga eriyaba shaqada, labadaba jaamacadda laga eriyey oo ninkaa reer Gabiliya shaqooyinka ka eriyey. Reerkani markaa waxaa la rabaa madaxa in lanaga dilo. Dadkaygii aqoonta lahaa madaxa in lanaga dilaan rabaa. Brain wash baa lagu samaynaya, waa loo hanjabaya, waa la xidhaya, dadkiina waa iska aamusan yihin. Aamusnaantaasna waa doqonnimo, naïf weeye. Qofku hadduu reer ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ilmihiisii iyo dadkiisii iyo hablahoodii oo sidaa loo galayo oo iyagoo aqoona la baabiinayo u daawanayo, waa dayuus, dayuusnimuu noqonaya. Dayuusna waa ahlunaar. Markaa tolka intaadan ahlunaar wada noqon, xaqa ku eedaamo oo xaqa ka hadla, xaqa ha laga hadlo. Dadkani dadka sidaa u galaya dalkayna lama dega, wasiirna kama noqon karaan. Reer Arabsiyo iyo reer Gabiley dalka degaan kuma leh. Inay wasiir ka noqdaanna ma aha, inay director ka noqdaanna ma aha. Inay ka shaqaystaan waa sax, laakiin inay maamulaan, dalka la wareegana, maxkamadaha qabsadaan oo ay baananka qabsadaan oo meel walba qabsadaan, waa dembi weeye, waa qalad. Waayo degaanba kuma leh. Meel aana degaan ku lahayn intaad qabsato aad haddana dadkii dulmido ood xaqdarro ku dulmido, waa qalad. Ood shaqooyinka ka erido oo brainwash ku samayso, waa qalad. Waa awood, waa laysku awood sheeganaya. Markaa tolka Ciise waxaan leeyahay, warsaane sax maaha. Waxaan daawanaysaane waa fadaayix, waa ceeb, waa bahdilaad. Waxaana daawanaysaan nimeero Hargeysa ka yimid amba Gebile ka yimideen saa idin adoonsadaan oo hablihiinii sidaa u jiidjiidaan oo maxkamadihii kan la leeyahay gabadha sidaas u galaya oo reerka Ciisa baa la ii sheegay inuu yahay kastaan wax u galay, laakiin amarkuu ka qaadanaya reerkan wax dulmaaya ee dulaysanaya ayuu amarka ka qaadanaya. Marka ummadani waxaan u malaynayaa dhowr iyo 40 sannadood dee ninka abaa ugu weyn. Ninkaana wuxuu ku dhashay iyadoo dadku aanay hadli karin oo addoon yihiin. Markaad addoonnimada la qabsatana waxaad moodaysaa inay sax tahay. Islaam baan daawaday meel la yidhaahdo Jigjiga, duq oo dad intay lacag ururiyeen la yidhi qolkan ha laga saaro, qol yar ay ku jirtay oo wada gidaafada baa la yidhi ka saara oo qol fiican u kareeyo, guri fiican dejiye. Islaantii aqalkii baa laga saaray, gurigii fiicnaa markii in la dejiyo la damcay diidaysaa, waxay leedahay may, halkii baan doonaya. Marka haddaad tidhahdo war tolkayow aanu xorowno oo dulmigan ka hoos kaca, ma ogola dadku, waayo noloshay u haystaan. 46 sannadood bay dulmigan iyo cadaadiskan iyo bahadilaadan ku noolaayeen oo sacabka tumayeen. Maalin dhaweyd goriil baa u khudbadaynaya, mid goriila Afrikaan ayaa u khudbadaynaya meel goor ay afka goriilka barteenna ma garanayo, sacabkay tumayeen. Gabadhaan adeer u ahay buu qabaa baa la yidhi, goriil yay sacabkuu tumayeen markuu khudbadaynaya. Goor afka goriilka barteenna garan mayno. Cadaalad darraa markaa ka jirta dalkii. Waxaana wax la daawan karaa maaha. Intaan meelaha kale ku maqnay baa dalkeennii waxaas ka dhacayaan.
Waxaa qasaba inaan ka hadallo, oon daily uga hadallo, oon weekly uga hadallo, oon bil walba ka hadallo meeshan cadaalad darrada ka socota. Gabadhaasi caruurteedii baa lagu haystaa. 14 bilood bayna ciyaalkeeda aragyadoo Jabuuti joogta. Maalinta ay ciyaalkeedii soo eegtirina xadhiggaasaa yimid, oo ninkii iyada qabay ee ciyaalka u dhashay baa u gooyey warqad warrant lagu xidho. Adduunyada yacni nasabnimada kuma jiro ninka gabadhii uu qabay isagu ee ciyaalka u dhashay sidaa u cadaadinaya, u bahdilaya, isagoo shaarkii dowladda u isticmaalaya. Nasab maaha horta, nasab kaasi nasabayad ka dheer, kuwa ku daawanayaana ka sii daran. Gabadhaasi waa gabadh Ciise, waa gabadh aqoon-yahana, waa professor, waa psychologist. Waa laga eriyey jaamacaddii, iyadii iyo gabadha kale la yidhaahdo Shakadoor, labadaba waa la eriyey. Labaduba social media caanka waa dad aqoon leh. Qof kastoo aqoon loo Ciisana saa in loo bahdilaa la doonaya.